Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga waqtiga kan oo ay ku jiraan arrimaha kala iibsiga ciyaartooga min Real Madrid, min Barcelona, min Manchester United iyo Arsenal, ilaa iyo warar kaloo xiiso badan oo ka saabsan kala iibsiga kooxdaade. Waar asxaabta noo cumado, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo warbixinada weyn waqtigan. Waar Chelsea waa soo laabteen, waa ka dhacdhaco. Sterling sanad xun buu soo qaatay sanadkii la soo dhaafay. Sterling ma dad jiidi karo? Sterling dad laacibin lagu dhex qaranayo mooyaane, Sterling Chris ma ku jiidi karo Chelsea. Ninka Manchester ku dhex jiray dad balaaya meelaha ka garab ciyaarayo, hawsha qabanay, ya balaa iska dhowr gool iska khasaari jiray ninkan, madaxu dadka ka cuni jiray, laakiin dadaa dhalinaya macnaha xabad xabadiis uu khasaarinayo muu dhutin jirin, dadaa ayaa hawsha sii qabanay. Laakiin Chelsea ninkan mu dul qaadan karto. Ninkan waxay adduun ku dhaqda kan wax ku qabanaya adiga raxiim dadka dhaad ku kaabtid baa la rabaa. Yaa marka waa ka xataa Silva waa joogaa runtii, waa ka odoga sanadka lu Blue sii ciyaari doonaa. Marka Blue tababar kusoo laabtay saacad ugu dambeyn, Arsenal soo laabatay, dhammaan tiimada tababarka kusoo laabteen, waa la wada xalil war soo xarooda. Yaa ciyaarihii July baa bilaabanaya isdiyaarinta, kadib bisha soo aadanna horyaaladii baa bilaabanayo. Waa taa ninkii Bellingham wuxuu yidhi: "Aniga kama cabsanayo Madrid. Dadka qaar markay magaca Madrid maqlaan ama ay ku biiraan waa wareerayaan." Ninkii Eden Hazard ahaa iyo laacibka ahaa ayaa Madrid ku wareeray. Alri meesha jiifle u tagtay inaad sii jiifato lacag qaadatay baa runtii. Hadda kaasoo Madrid ka baxay iska fariisanay ciyaaro ku wareeray. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Aniga shaqan diyaar u ahay, mana cabsanayo," yuri macnaha. Maxaa leedahay Madrid buu yiri, waa jibal fallaya yuri macnaha. Ninkan wuxuu sheegay inuu ka cabsanayn pressureka yaala Madrid. Qof walba Madrid ku biiro pressure saaran, ileen fanaanad ninkii xirta culays baa saaran. Ya wuxuu yiri: "Halkan waxaan u joogay inaan guuleysto, ya waana sababta ugu soo biiray Madrid." Wuxuu yiri: "Meeshan guul baan u imaaday." In 20 jir dhaan noqday weeyaan. 103 malyan bay kula wareegeen Madrid. Tababarkeed wuxuu kusoo biirayaa ama ciyaarida ziyaaradda wuxuu kusoo biirayaa ka hor 19-ka July, halkaasoo Madrid ciyaartooyda u safri doonaan Mareykanka. Marka wuxuu yiri Bellingham: "Aniga ciidanka Madrid magaceeda kama cabsan," yiri macnaha, yani pressure iguma saar uu leeyahay Madrid, yani san Borussia Dortmund u ciyaarayay lee Madrid ugu ciyaari macnaha. Yani dadka qaar bandhigooda ilmaha ugu ciyaaraya markii team weyn la keeno way wareeraan, ma jirto yiri, easy aan ka dhigaa yiri Madrid dhanba shaquu diyaar wiilka. Xataa Beckham baa fariin isoo diray uu leeyahay markaan Madrid ku biiray, wanaagna ii rajeeyay. Ilaan ma ogtahay kanuna wuxuu noqday ciyaartoy kale Ingiriis ah oo Madrid usoo ciyaaray 2003-dii, 2007-dii. Beckham ayaa 4 sano halkaas soo jooga, ma ogtahay. Taa wata ninkii Vinicius Junior ahaana Madrid carab waa ka gaashaamatay. Waxay dareentay Madrid baryahan carab intay banooniga soo galeen oo ciyaartoygii jawaan lacag lagu qaadanayo oo lacag badan lagula wareegayo. Marka Madrid waa ka gaashaamatay. Vinicius Junior baa hadda dhalinteeda ugu halis badan, waxayna maanta ka saxeen baa laysu warku sheegayaan heshiis ilaa iyo 2007, waxaana lagu fasaxayaa lacag dhan 1 bilyan kooxdii soo dhahda Finish aan rabnaa soo Vinicius Junioraysa, yacni isagoon heshiiskiisa dhammaan oo aan 2007 la gaarin. Koox hadday soo tiraahdo Vini baan rabnaa, 1 bilyan ha iska bixiyaan. 1 bilyan kooxa lagu gadanabe, 1 bilyan waa lacagaha koox lagu gato weeyaan, waa weynka maanta lagula wareegayo weeyaan. Chelsea 3 bilyan meelaha baa lagula wareegay, 4 bilyan bay ku dhaweyd. Manchester 5 bilyan baa lagu doonayaa. Ya waa kaa bilyan baa laga hadlayaa. Marka waxay ogaatay Madrid adduunka carab inay soo galeen, lacagtan iska dhidhiiboyo le macnaha. Hadda fiiri carabta ciyaartooy waayeela ah lacagtii ugu badan lagu siinayo macnaha. Marka caraban lacagta u meeldayna soo gashay isleeyihiin, iska ilaaliya dadkaan lidinka qaadine. Marka ninka seasonka soo aadana lambartooda loo xiraya, lambarkii legendkii Cristiano iyo Raul Gonzalez baa loo xiraya. Ninkan muhiim buu ku noqday Madrid. Beriga hore caqligiisu ma kala go'nayn, Benzema baa u caqli celiyay, madaxa ka dharbaaxay, madaxa intuu ka dharbaaxay uu dusha ka dharbaaxay, madaxa wuxuu garaac waxeed wax baroor ku dheel buu ahaan jiray. Maantana ciyaar ciyaar iyo malaayacni uu samayn jiray, madaxuu ka garaacay baroor toos yiri macnaha. Heer wuxuu garaactay wiilka baroor ha u baasina. Ya hadda waa weynaaday wiilkii. Champions League finalkiisu gool ka dhaliyay, waa kii lagu qaadayba laba league buu la qaaday, Del Rey buu la qaaday, wadanka Brazil 33 ciyaar buu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay. Marka Vini heshiiskiisa 1 bilyan baa lagu taagay. Barca waxaa la soo wariyay saacad ugu dambeeyay inay la wareegtay wiil 2005-tii yacni dhashay, ilmaha hadda dadka u ciyaarayo 2005-tii meelahaas le waa Victor Roque baa la yihahdaa, waa wiilkii Brazilkan idin sheeg sheegi jiray, weeriyahan waaye. Wiilkan Barcelona imika kuma soo biiray, wuxuu imaanayaa January 2024 ilaa Agosto ilaa January inta laga gaarayo dhowrka bilood dhexda ku jira waad kuwiinaad isaga sii wadwadan doontaan Lewandowskiina, laakiin January 2024 buu wiilkan imaanayaa. Marka Barcelona waxaa leeyahay wiilkan heshiiskiisu waa dhan, si rasmi goor ugu dhawaaqi doonaan oo marka waa ka horena Gundogan ay u qaateen. Wiilkan waa ninka 15 gool dhaliyay, shanna caawiyey, 29 ciyaar xagan u ciyaaray, waa 10 sano jir. Marka seasonka kala bar imaan maraya ayuu imaanaya baa leeyahay. Taa wataa xilli Barca ugu dambe la sheegay xataa inay ka doonayso Valladolid wiil dambeed midig ka ciyaara oo la yiraahdo Fresneda. Wiilkan dambeed midig ka ciyaara oo Barcelona aad buu xiiseynaysa. Iminkuna wuxuu matalayaa xulka 19 sano jirada Spain. Midda kale, Eric Garcia oo Man City ka keensteen ay fahmi waayeen ama hayna isaga diraan bay doonayaan oo ay siiyaan kooxda Real Betis. Xataa wiilkii Messiga Turkiga la dhahayay Arda Güler saacad guud Madrid baa ka hogaaminaysa tartanka baa lahaa, laakiin Barca weli tartanka ku jiraan, kama sabrin, waxayna sugayaan wiilkan go'aankiisa oo saacadaha soo aadan soo bixi doona, hadduu Madrid doortay iyo hadduu Barcelona doortayba. Midda kale, Dominic Szoboszlai, ninka Liverpool ay la soo wareegtay, macalinkiisa horaa soo hadlay reer Premier League. Wuxuu yidhi Liverpool ciyaartoygay uu la wareegtay, Liverpool waan u hambalyeynaya uu yidhi, waxay heleen ciyaartoy aan la qabsi dheer u baahnayn, horuu shaqadiisa ka qabsanaya. Ciyaartoy qaar marka la wareego waa la qabsanaa ee sanadkii ugu horreeyay le waa hadduu la qabsanaa, maxay tahay jibaalkan hor ka fashtaa la rabaa. Dad waxaa jira markay kuusoo wareegaan garansiyo hawsha kuu qabanaya jira. Dadka qaarna 2 sana la sugaa, la qabsi 2 sana la sugaa, maxay tahay? Dadka qaar maskaxdooda waa kala go'san tahay. Hadda Luis Diaz iyaga qaadanayn oo kale January la keen horu ka shaqaystay, saasaa la rabaa. Wuxuu yidhi wiilkaana sidaas oo kale Szoboszlai uu leeyahay in waqti yar oo Ingiriisku joogo, waqti yar Ingiriis gudaheeda uu joogo, wuxuu noqon doonaa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican ee Premier League soo mar uu noqon doonaa. Waa ninkuu qaatay lambarkii Steven Gerrard, 60 milyan buu tiimkan ugu yimaaday runtii. Marka sanado yar gudahood wuxuu noqonayaa wuri superstarada weyn England buu noqonaya wuri. Ninkan uma baahna uu leeyahay wala qabsi dheer buu leeyahay, wuu ku kalsoon yahay ninkan inuu noqon doono mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican horyaalkan. Waxaa sida qaba macalinkii caawihiisii hore Hungary, xulka Hungary macalinka ahaa Giovanni. Wuxuu leeyahay ninkan warkuu soo wada wiga yaaweyn. Marka dadka qaar la qabsigooda dheeraada, wuxuu leeyahay ninkan horuu ka shaqaysanayaa, horaad garoonka gelisiin, horuu kaaga jawaal fala, yani horuu kaaga shaqaynaya. Waa nin caawin leh, waa nin dhalin leh, waa nin shudad leh, waa nin hawalbuur leh. Xataa waxaa la sheegaya ninkan qiimo ahaan yaa inuu Liverpool ugu qiimo yar yahay lacagta Mason Mount ay Manchester ku qaadanayaan. Haddana waxaa la leeyahay ninkan aad buu ugu foorteysan yahay baa leeyahay Mason Mountiga iminku Manchester ku beeray. Marka Liverpool way doonaysay lagu iska dhaafeen, ninkan baa ugu qiimo yaraaday baa leeyahay runtii. Bal markaad fiiriso Mason Mount isaga waxyaabaha qaar waxaa ku fiican Szoboszlai marka la fiiriyo ciyaaridda, inkastoo xagga Mount xagga in badan u dhaawacnaa, laakiin ninkan xagga lasoo dhaafay ku ciyaar buu ciyaaray. Ya horyaalka laga hadlayaa siisa kale soo dhaaf statisticskoodu ya ninka la yihahdo Mount xagga lasoo dhaaf saddex uu dhalay, laakiin ninkan 10 gool buu dhalay. Ninkan waa farina, ninkan goolash Maxamed iyo kuwa kale weerarkadii jooga, ninkan hadduu goolis ku kabo horyaal ba qaadaysiine. Ya 10 uu dhahay isaga lasoo dhaafay, ka meeshuu lix ka caawiyay Mount, kasto saddex uu ka caawiyay. Xataa ninka bergemkii xataa calaa ciyaartii fursadaha uu abuuro Mason Mount waa ka daran yahay. Marka ninkaad la soo wareegteen, ya ninkaad la soo wareegteen Liverpool, waxaa leeyahay nin warka uu soo wado webiga yaaweyn lay dhihi doono weeyaan baa leeyahay taa wataa. Arrimaha ku aadan Arsenal Man United, waxaa la sheegay inay ku dagaalamayaan Tchouameni Madrid, kaasoo Booslaan Madrid ku haysato, inuu bixi karaa laga yaabaa. Waa ka ninkii Ziyech ahaa saacada ugu dambeeyay waxaa lasoo sheegay in uu burburay heshiiskii ugu wareegi lahaa Sacuudiga iyo kooxda Al Nassr, sabab ku aadan baa ninkan in jidboolow uu yahay, dhaawaclo uu yahay, cisbitaalle uu yahay, sababtaas darteed ay keentay ninkan in heshiiskiisii u burburay, tijaabada caafimaad buu ku dhacay baa la yidhi. Laakiin ninkan warka uu beeninaya, wuxuu leeyahay feeri weli lugahayga, lugihiisu soo jilibkiisu soo bandhigay meeshan jilib barfaasama meeshan yar yuri, macnaha caafimaadaan qabo yuri macnaha. Laakiin waxay wararku leeyihiin, sida wararka qaar ay leeyihiin, waxay soo warinayaan ama qolyo si gooni u wareysan, waxay leeyihiin ninkan loogama tegin dhaawace, laakiin qandaraaskiisa mushaar bay yareeyeen. Anigu jawaab ma malaysiin yuri, macnaha shuqulgaalka lacag badana ku qaadanaysiin, aniga jawaab ma malaysiin yuri, macnaha haakim baan ahay yuri, aniga Ziyech baan ahay, dad badan bay dhaqaalo badan ku qaadanayaan, muslim iyo gaal isugu jira. Wuxuu yiri ninkan aniga ma jawaab malaynaysa, aniga galab galab ma in moodaan. Marka dhaawac ma jira baa leeyahay, lacagtaa la isku haystaa, beesaa la isku haystaa. Midda kale Nasr waxa weeyaan Ronaldo Samits balfiiri markuu halkaas tagay horyaalkii waa shidmay, laacibiin badan Yurub baa yimaaday, weli kuwa baa soo socda. Ya Nasr taageerayaasheeda kor buu u qaaday. Ya horyaalka Sacuudi oo diish carabeed laga daawan jiray maanta caalamka dhan baa laga daawan doonaa. Xataa shirkadda Nike ayaa bilowday inay xagga dambe sponsor ka noqoto fanaanada ay Nasr ku ciyaarto. Waxaas dhan waa saameynta kabiirka Cristiano Ronaldo. Ninkii Gerrard ahaa waxaa la yidhi koox carabad tababar u noqotay, waa laaziman inaad luqadda carabiga ku hadashaa, ugu yaraan noogu cimaamad luqadda carabiga markaad tiimkan kusoo beerays bay yirahdeen kooxda Al-Ittifaaq oo saacad ugu dambe ninkan soo bandhigtay. Wuxuu lahaa sida kan: marxaba, anigu waxaan ahay Gerrard,
Marhaba, أنا Steven Gerrard. أنا El Ettifaqi.
waxaan ka tirsanaa Itifaaq, dhawaan bas arki doonaa.
See you soon. Marhaba, أنا Steven Gerrard.
Odag waa marxabayna mujidin ya waa lagu dhibi waa macnaha bahasha.
أنا El Ettifaqi.
Marka niman wax u turjum waa loo raadi doonaa, laakiin muqadas weeyaan baa inaad luqadeena ku hadashaa. Waa kaa ninka. Laakiin nin waxaa jira cunsuri baa laleeyahay runtii oo qayb ka noqday rag badan oo cunsuriyeynaya Sacuudiga horyaalkiisa. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Sacuudi maxaan ka aadayna anaga wadankaas oo islaamka oo ciyaartoogiisa oo lacagtaas ka bixino maxaan ka aadaynaa? Dad badan baa heshiis diiday, Mourinho diiday, Allegri diiday, oo weliba saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu halkaas ka diiday Gennaro Gattuso. Gattuso tababar fiican ma lagu ogabay. Gattuso Milan loo dhiibay waa kula dheeli, Valencia loo dhiibay dadka noolaayay war socod waa waalan tahay, soco soco soco, nervosa tahay, weligaa nervos ma bixis miyaa Gattuso.
Adi banoon ma ciyaaris, banoon adi ma ciyaaris, tababaraa tahay. Markaan weligiis saas reer boos u ahaa, ciyaartoy inuu dil gaaray, ceejiyu gaaray. Hadda kor waa kii caawiyey tababarihii Tottenham ceejiyey wey ninkan. Marka Gattuso saas oo ay tahay, isagoo tababar iska galab galaba ayuu diiday dhowr dalab ugu yimaaday baa leeyahay Sacuudi Pro League oo kooxuhu halkaa baa doonayay. Xataa waxaa la yidhi telefoon baa kaga yimaaday ra'iisul wasaaraha waddankaas baa leeyahay runtii, Sheekh Maxamed bin Salmaan. Telefoon uu ka soo wacay baa la ninkaa si ugu dhaadhiciyay ninkan, laakiin ninkan weli maanu bedelin baa leeyahay maskaxdiisa. Weli wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu iska sii diido halkaa, uusan Sacuudi aadin, Yurub inuu joogo uu doonayaa. Allegri iyo Mourinho rag kaloo ku biiraya oo heshiiskaa diiday. Ninkii waxaa la leeyahay Partey ahaa Arsenal dalabaadkiisa dhegeysanayaan. Marka ay laala markay la wareegaan Rice, waxay ku doonayaan lacag dhan 30 milyan. Ninkan wuxuu ahaa sixii ugu horeeyey ee weyn ee Arteta, 45 milyan kooxda ugu yimaaday, 260 usbuucii qaadanayay. Arsenal ninkan dalabaadkiisa dhegeysanayaan baa la inay iibiyaan bay doonayaan. Ninkii Tominay waxaa la sheegay in la iibinayo, kooxo ka tirsan Premier League sida Brighton baa doonaya iyo Talyaaniga oo Roma ay xiiseynayso. Söyüncü waa ninka Turkiyaanka ahaa, Madrid buu ka degay, Atletico Madrid jawaab caafimaad u maraya, uu ku biirayaa ilaa 2007. Saacada ugu dambeeya Atletico waxaa la sheegay in wararka soo Spain ka soo baxay sheegayeen in Milan ay si joogto ula xiriirayso wakiilka Alvaro Morata. Waxay doonayaan weeraryahankii hore Cajusta inay qaataan bay doonayaan. Atleticna diyaar u tahay inay iibiso 30 jirkan. Waa nin mid kamid isaga ciyaartoyga Milan ay weerarka suuqa ka xiiseynayaan. Marka Milan ninkaas aad bay u doonayaan baa le runtii. Tijaabada caafimaadka saacada ugu Milan waxa uu marayay ciyaartoyga Romero oo weerar khad dhex oo Lazio kaga yimaaday runtii, halka sidoo kale Kamada oo nin indhayaro doondoonayaan Inter Milan ay doondoonaysa saacada ugu dambeeyna ka afduwata Milan. Sidoo kalena Roma ayaa soo gashay baa leeyahay. Milan ninkan way ka tala baxdayba, laakiin Milan saacada ugu dambeeyay waxaa in lagu wargeliyey inay waayeen David Frattesi oo Sassuolo ciyaara. Beri ugu dambe Milan iyo Sassuolo baa wada hadlayay, wadaladu way soo gowgoween. Iminka waxay warku sheegayaan in Rossoneri ninkii lagu wargeliyey inuu Inter Milan ku beerayo. Marka Frattesi waa nin qadaca Milan waa lagu garaacay baa leeyahay. Inter Milan xaggeedu maraya, heshiiskuna aad buu gabagabo u yahay runtii. Ya waana Inter Milan maalin wada qaadatay Marcus Thuram. Waa ninka hadda ka hor markuu garoonka San Siro geli rabay, security ama ilaaliyaasha garoonka ay yidhahdeen waa naga soco ka laaba garoonka dhiri jaaba jaaba loo moodayay. Markaasuu nin professional baan ahay. Heer wuxuu gaaray xataa telefoonkiisa uu yiraahdo Google ku tuso, aniga wuxuu ku qoray Marcus Thuram buu ku qoray, aniga wiilkii Thuram aan ahay, ciyaartoy player baan ahay. Hadda ka hor security San Siro qabtay, maanta maxaa dhacaya? Waa ciyaartoy ka tirsan Inter Milan oo San Siro ya loo lalama hadli kara xitaa. Ya Liverpool maanta oo kale 2007 waxay la wareegtay El Nino, ninkii difaacyada cabsi cabsi u shidi jiray waa Fernando Torres. Waqtigiisii Liverpool 81 gool, 20 uu caawiyey, 142 ciyaarood. El Nino wax kale uu ahaa, walow markii dambe uu iska yar wareeray Chelsea iyo ya xilli 4 sano ka hor isna ay ku beegneed markuu ciyaaru ka fariistay ninka 28 koob ku guuleystay, 210 gool dhaliyay, Jakator aan lugtiisa bidix meel loo raacaan lahayn, Arjen Robben. Ugu dambeyntii in waxay ku beegantay 17 sano ka hor, 17 maa laga jooga markaas waa koobka adduunka 2006-dii waa diyaa. Waxaa 17 sano laga jooga habeenkii yaabka lahaa ee Berlin ay ka dhacday arrin yaab leh, markii Italia semifinalkii ay Jarmalka daqiiqadii ugu dambeeyay ku dileen. 4-tii July 2006-dii bay ahayd. Ya habeenkaas oo bahash jiq isku tahay oo la furi la-yahay, Jarmal Italia is hayaan World Cup semifinalkiis waaye oo Jarmal gurigiisii joogo, ayaa Andrea Pirlo intuu saas u wareegtay buu Bruno halkaas ka siiyey Caruso. Caruso orday, Bruno saa u laaday, ka geliya geeska. Markaasuu Jarmal lahay, markaasa haddana Bruno soo dhuftay, Cannavaro soo madaxeeyey, Totti dhex bixiyey, Gilardino qaatay, Del Piero u dhiibay, isna halkaa ka siiyey. Micnaha waxaas hadda mataqaana yani waa xusuustii beriga 2006-dii, 17 sano ka hor. Ma iga degtaan ku leeyahay kulankaasaan u xasuusanayo Azzurri. Laakiin iyagu wixii markaa ka dambe World Cup way qaadeen, Faransiiska ka qaadeen, laakiin Talyaani dambe World Cup meel laguma sheegin, zero noqday Talyaani oo xataa knock out stage lagu arkay inuu badinaya xataa World Cup kaasa ugu dambeeyay. Ayaantan Talyaani lama arkin, meel laguma sheegin runtii. Sanadkaasna waa qaateen Marshil, sanadka kasta wax qaadis okay tahay. Marcelo Lippi sanadkaas rag buu hayay. Ya Zuria xataa Materazzi wuxuu shukaansaday ninkii weynaa Zidane, uu hoos ka taabtay, ka cariisiyey, la hertiyey Materazzi finalkii, kadibna Rose la siiyey Fajiste ilaa rigooryaashii looga badiyey. Azzurri waxa weeyaan mar dhaweedna Euro ku cumaamateen, waxa weeyaan baaxad dheer u dhaxaysa. Ya sanadii ugu dambeeyay World Cup-ka xiriir bay u seegayeenba. Marka Italia ayaantan xirfadii waa laga waayey. Mancini xul da'yar inuu soo dhisay weeyaan waa hadda wixii ka dambeeya. Ya marka waa ka 7 sano ma laga joogaan ar waqti waa socdaatay. Saaxib yaal, nabadgelyo.